Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba, halkan idinka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan in saddex barnaamij uga hadlo. Barnaamijka koowaad aan sidiisa u bilaabo. Waxaan doonayaa midka koowaad inaan idhaahdo Etoobiya waxaad arkaysaan qalqalka ka jira. Dal baa nooga hoos jira, Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Macnaa ma samayso inaan u kala abtirino Tigree baa qoladaa ka adkaatay iyo Abey baa la rafanaya iyo Eritrea la soo gashay iyo Axmaara khatar ku jirta iyo ciidankii halkuwaasaa laga adkaaday, kuwaasaa laga adkaaday. Macnaa nooma samayso. Wax shuqul ku leenahayna maaha, wax noo yaalla maaha, laakiin wax noo yaallaa jira welina aanan ka maqal aqoon-yahan iyo faahfaahiye siyaasadeed iyo oday Soomaaliyeed iyo qof waxgarad ah. Taasaan doonaya bal wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo. Isagaana marka ugu horeysa horugu gelaya. Soomaaliyeed, howl aadan lahaynina inaad raacdaan ama geel aan aadan adinku lahaynina in aad ka falanqootaan iyo colaado aadan adinku shuqul ku lahaynina in aad ka faallaysaan ama aad qolo dhaweysataan, waxaa idinkaga wanaagsan inaad idinku kow tiisaba daryeelana tu kalena ku dalaala, bal horta inaad tiina hoos u egtaan. Burbur hadduu Etoobiya ka dhaco oo lagu oo laysdilo oo waleen waa qooman badan oo isu yimaada, haddii qoombo qoom beegsado, haddii burbur ka dhacay Etoobiya, maxaad adigu ku leedahay? Maxaa adiga ku qorsho ah? Maxaa Soomaali Galbeeday, maxaa meel kaaga yaalla arrinkaas? Maxaa adiga meel kaaga yaalla? Maxaa meeshaa kaaga soo baxay ood ka faa'iidaysan kartaa? Maxaa khasaaro kuugu jira? Maxaa kuu qorshaysan? Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inta ay kala qoqoban yihiin ama Soomaali Galbeed kala qoqoban tahay ee ONLF siday u qaybisay ee ay halgankii u qabiilaysay ee loo guuldaraystay ee aan waxba la marashaas aysan kasoo bixin, hal tuulo xataa maalin aan la qabsan. Hadda qofka Ogaadeen ee markaan intaa idhaahdo cuncunku ku dhacayo, waxaa la rabaa inaad waaqica cuskato, rabitaankaaga xagga iska dhig. Waa ku ceebeynaya rabitaankaaga, waaqica dib ugu noqo, ogolow. Markaa haddii aan run sheegayo, wixii lagu sheegay ee cantara baqashkaana ha qaadanin. Ogaadeen waa Soomaali, wuxuuna ku biraysan yahay inuu Soomaali yahay, wuxuuna wax ku noqon karaa inuu Soomaali yahay. Waxna uma dhibayso Soomaalinimadu, waxna u geli mayso Ogaadeennimo isagoon Soomaaliyeysnayn. Haba ka yaabin, haba suginba, keligii Ogaad waxba qaban karo, halganna ma samayn karo, dowladna ma haysan kariyo. Iska dhaaf halgani, dowladnimaan lagu hayn karin qabiil. Marka Ogaadeen National Liberation Front markii lagu bedelay WSLF, Western Somali Liberation Front, jabhadda gobonimo doonka Soomaaliyeed oo Ogaadeen kamid yahay, markii lagu bedelay Jabhadda Xoreynta Ogaadeen, bartii ay halganba seexday, guuldarradu ka timi, laysku raaci waayey, dadka isku raaci waa magac qabiil. Waxba yaan lagu kala macnaynin, yaan dahab laguu marinin, yaan xaar laguu marinin, yaan maar laguu marinin, yaan qalin laguu marinin. Wixii la doonaaba waa Ogaadeen, wixii la doonaa hala maraya waa Ogaadeen. Caqligu wuxuu leeyahay wax kasta oo aan laysla ogolayn ha laga fogaado, ee wax laysla ogolaya ha la qaato si loo guulaysto. Bashar markaa tahay macquul ah, waxaa kuu qaadmaya wixii, waxaa kaa dhaadhacaya wixii macquul ah. Soo maad garan? Marka macquulka ila qaado, cuncunkana iska xoq, weliba gacan nadiifa iskaga xoq. Dadka Soomaaliyeed oo marka ma halkii baynu taagnaanaynaa oo NLFC dadka u qaybisay, u qabiilaysay, ee ay gooni inta uga baxday, dabeetana ay iyaduna u guulaysan weyday, dadkii Soomaaliyeedna ay halkaa maaragtay dile ku wax walba ku waayeen, keliya ee laga dhaxlay in gabdhihii Ogaadeenna la kufsado, Hooyooyinka Ogaadeen meesha la yidhahdo Jigjiga inta maaragtay la dhex geeyo, faraha laga guro, ee ay wiilashii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ama Ogaadeen, gabdhihii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa xumahaba aan geyin, hooyooyinkii sharafka lahaa bartaas inta la dhigo, waxaad ogeydeen lagu sameeyey dadka xaar la cunsiiyo, xaggii kalena aan lagu guulaysan, iyagoona gabdhaha ay dhinacna ka kufsanayeen, geeliina la sumaynayey, dadkiina la beegsaday oo Tigree iyo ay dhalay u beegsaday. Ma halkii baynu halkii balaayadii halkaa ka dhacday haraageedii miyaa welina dhex taalla oo Soomaali Galbeed dhex taalla, oo Karanla meel taagan yahay, oo Ciise meel taagan yahay, oo Ogaadeenka oo halkaas taagan yahay, oo jabkii iyo hooggii uun inta ka soo baxay mabaadi'dii doqonnimada ahaydee ONLF, Ogaadeen National Liberation Front, bay meeshii aga eega taasaan iska haysan leeyihi, mise inay tahay kelmad iyo haddii lay ku roya magac iyo haddii lay ku roya maamuus iyo jabhadda ceeb ah inay tahay bay u arkeenoo waxay yidhahdeen: "Waar Soomaaliya inuu ururino, dabeetana aan qaadano magac Soomaaliyeysan oo ah Somali Western Somali Liberation Front." Teenu taagannahay weli, teebaynu joognaa, xaggee baynu joognaa? Wixii lagu guuldaraystay soo ma aha in laga guuro? Maxaa guuldarro laga dhaxlay? Faanka marka laga tago, eg wuxuu ninka khaa'inka ahi wax cad kuma horkeeni karo, laakiin huuhaa berigii Jabadle ee Xabashida iyo isku helaan ONLF ee aynu diginta kaga dhignay, berigii aynu cirka isku helnay annaga, waa meelaan la ogeyn moogta, berigii aynu cirka isku helnay annaga iyo Xabashidu dhargigii, dabeetana aynu diginta ka soo dhignay dhulka hoostiisa, markaynu isku aragnay annaga iyo muxuu ahaa maalkii muxuu ahaa dowladda Etoobiya dhulka hoostiisa markaan isku helnay een 5000 ka dilay dhulka hoostiisa, marka aan meel adugu waxaas. Laakiin maalin ay Jigjiga qabsadeen oy ka xoreeyeen, maalin ay Qabri Darre ma imanin, Qabri Darre iyo imaka meeshooday ku yiileen, dhulku meeshoodu ku yiil, maalintaynu Qarri Jiqood xoraynay carwa kaasi, maalin ay saacad keliya hadda ma raba iga daa, bila ma rabo oo sanada ma rabo oo waxaas ba bil magaalo ay qabsadeen, maalin keliya magaalo ay qabsadeen oo la garanayo oo ay xoreysteen, iga daa bil iyo maalin, iga daa saacad keliya magaalo ay qabsadeen, ama iga dhaaf magaalo, haddana tuulo ay qabsadeen oo la garanayo, waryaa ii sheegi kara? Idinku guul darro halkaasay ka muuqataa. Shabahad intaa jirtay oo haddana aan meel qabsan. Berigii Chineska, war Chines dhulkan darina lama lahayn. Chineska martida meesha jooga talabaad iyaga iyo nimankii dhuumanaya iyaguna baqaya iyo Xasan Daahir Aweys watay ee Itixaad ahaa oo iyagoo dhuumanayo iyaga qorti yaananba ka dooda inay iyagu sameeyeen ka soo qaada. War waxaasi de lama yidhaahdo xorriyad iyo gobonnimo doon iyo awood iyo ujeedo, waxaasi maaha. Waxaa la rabaa sidii loo lahaa walba un Hararaya hawaas, habeen dambana waa haya, habeen dambana inta kale intaad qabsatay taasaa la doonaya, laakiin tuulo waan qab. Marka waxa weeye ayaan daradii ka dhacday meesha waa in lagu qoos qaataa, waa in jabkii dadkan gaaray iyo halgankoodii meesha uu maray waa in wax lagu bartaa. Midnimadu macnaha ay leedahay waa in aad kow iska dhaadhicisan oo dadka la mideeya, oo aan Ciise meel taagnin oo Karan la meel taagnin oo Daaroodka kale meel taagnaanin oo Ogaadeen meel taagnaanin oo ma garanaysaa Sheekhaali meel taagnaanin. Caqligu ha soo noqdo. Nimankii dalaaliinta ah ee wasaqda ahaa ee dadkan kala geeyey ee magacyada u bixiyey jabkaad ogaadna dadka u geystay, si looga soo kabto waa in dadka la soo ururiyo. Maanta waxaa meesha haya ninka la yidhahdo Cagjar. War Cagjarow, inaad isku dhereriso ninka la yidhaahdo Abey macna ma samaynayso. Wax la qabso waan ku leeyahay, laakiin wax ka weyn baynu leenahay. Abey waxaad kula socotahay waa inay mid ahaataa, waa in ay ahaataa wax ummadda Soomaaliyeed wax u tari kara berrito, xorriyadooda horseedi karta, xorriyadooda horseedi karta. Macnama samayso maalinba midkii jaba mooyaane midka kaletaana qaba, midkii jaba mooyaane ka kaleynu u nahay oori. Adeernama qabato dad gobahoo diin lahoo muslim oo dhaqan laho wax ka maqan yihiin baa. Waa in aan burburka Etoobiya ka faa'iidaysanaa, waa in dhulkeennu ka xoroobaa. Wuxuu uga xoroobi karaa midnimo.
Soomaaliyeed. Wacyigelina waa inay jirtaa. Wacyigelina dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degan, ama Diridhaba ha deganaado, ama Jigjiga ha deganaado, ama Qabri Dahre ha deganaado, ama Dhagax Buur iyo Goday ha deganaade, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ee galbeedku in ay iskaga yimaadaan. Weliba dhalinyarada waa inaad isu timaadaan, waa inaad qadiyadiina dib u eegtaan, waa inaad dadka midaysaan, waa inaad wixii ONLF idin dhex dhigtay waa in aad wax ka fiican keentaan, waa inaad ka soo kabataan, waa in aad Soomaaliyowdaan, waa inaad midowdaan, waa inaad mabda' halgan oo midaysan oo Soomaaliyeed oo aad la baxdeen waa inaad heshaan, oo kan Ogaadeen dan u ah, oo kan Ciise dan u ah, oo kan Hawiye dan u ah, oo kan Daarood Hawiye dan u ah, oo kan Isaaq iyo Burse dan u ah. Waa inaad wax aad ka midaysan tihiin, waa inaad maanta waa inaad ka soo kabsataan jabkii idinku dhacay, dabeetana aad yeelataan mabda aad xuquuqdiina kusoo ceshataan, waxna aad ku barataan halgan xumadii dhacday ee qabiilaysneed inaysan mid qabiilaysan oo waxba keenin. Waa in idin noqdaa wax wax lagu barto, wax aad wax ku barataan waa inay noqdaan oo aad ka faa'iidaysataan. Intaasaan leeyahay. Waa in ay arrinkaas wax nooga yaallaan, waa inaad meel wax ka dhigataan, waa inaad haddii lay kuu ron yahay burburka Etoobiya waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Qowmiyadaha wax nagala dhexeeyaan. Oramadu waa qowmiyad, kubadda ay soo tufto waa inaan ka faa'iidaysanaa. Ma arkaysaan? Waar haddii Ilaahay kuu ron yahay, Tigreegu kubaddii uu tufo waa inaan gool ku dhalinaa oo aan ka faa'iidaysanaa. Caqligu ha shaqeeyo, maanku ha shaqeeyo. Dadka Ogaadeenna waxaan ka codsanaya in ay ka fiirsadaan Soomaalida wixii kala qaadaya, kala qoqobaya. Ogaadeen National Liberation Front waa faquuq qabiil, waana lagu jabayaa, waxna ma qaban karaan. Kartida karti un qowmiyad Soomaaliyeed lagu qiimeyna kama soo bixi karo, laakiin qabiil baa kasoo bixi karaa. Qabiilkuna muxuu dhalayaa? Dhexdooda inay kala jabaan, oo dabeetana maxaa ka imanaya? Wixii aad ogeydeen, ilaa iyo heer la iscunsiiyo. Marka waxaan rabaa iyo inaan halgankii wax guula uusan keenin oo magac ka weyn iyo jab la jabay ka weyn. Maxaa laga dhaxlay? Maxaa ka faa'iida? Bal wax laga marka ugu dambaysa xaggay geeyeen? Awo magacii dhana, magacii ay hadda ONLF Casab miya mase Casmara baa Abay la tegey. Wax alaala waxay soo qaateen lama yaqaano. Wargeelii, war dhaankii lagu dhiibay aawo? Dhaankaad sheeganaysa ila anaa dhaaminaya, xaggeed geysay? Ee kii Soomaaliyeed aad tiri Soomaalida iska daayo, mid Ogaadeen la yidhahdaan dhaaminaya, xaggeed geysay? Xaggeed ku dambaysay? Maxaad soo qaaday? Marka qabiil, magaca qabiil ummadda Soomaaliyeed waa kala fogeynaya, isuma soo dhaweyn karayo. Laakiin iyagu ujeed bay ka lahaayeenoo wax ujeedahoo halgan iyo halkan ay ugala cabeeyeen kabajiinka iyo muxuaha kafeeneeraha, halkan ay ugala cabeeyeen Ingiriiska iyo Washington ay ku cabeeyeen iyo New York. Wiilashaas yaryaraa la geliyey, haddii badda la geliyey, waxna ku dhinteen, waxna qaxeen. Hooyooyinka Soomaalida meeshaa lagu kufsaday, xabsiyadana Ogaadeen lagu baabi'iyey, xaarna lagu cunsiiyey, jab iyo halaag iyo naasabeel waxaan ahayn lagama dhaxlin. Wax allaale hal tuulo nimanka qaban waaye, ma dal bay qabanayaan? Dal dhan hadda saacad bay qaban waayeen tuulo, maxaa laga sugi karaa inay dal dhan xoreeyaan? Maxaa keenaya qabiilka magaciisa? Qabiil waa dad goba, waa dad dhalada ah, laakiin qabiil keligiisa haba suginba. Qowmiyad haa, sida Tigree, sida Oromo, sida Soomaali iyo wax lamid. Waad arkayseeno, Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimankii hadda Tigreega maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Imisay dalkooda kusoo ku qabsadeen? Ogaadeen ma intaasuu kari waayey? Haa, ma kari kariyo. Oo sabab waa qabiil. Tigreeguna maxay hayaan? Waa qowmiyad. Ma Etoobiya mar labaad dhalatay awoodda midaysan taasay dhashaa, laakiin ninka tuugga iyo ma daneeyo wixii danay ku jirtee dana gaara oo nimankii ugu horreeyay loo dhiibay meeshan maamulka ay la dagaalamayeen markii dambe Soonka Shanaad ama Somali State.
Marka waxaan leeyahay laga fiirsado oo caqligu dib ha u noqdo. Iyaysan aga Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen ba waxa laga sheegay eega. Haddii caqligaagu intaasan xoolaha ka liidanaysaa, wan baad noqonaysaa, reero xiran oo baaba ah, waana lagu qabayaa weligaa. Marka intaasaan leeyahay taa intaa. Markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa barnaamijkayga kale toonkan ku xirayo. Waqtigu waa gaaban yahay, 20 daqiiqaan doonaya, 5ta daqiiqo kaleto mid kale un baan ku daraya, mid labaad kuma dari karo. Waxaan rabaa dadka Isaaq inaan halkan kala hadlo. Isaaqow, xanan baa laydiin goglayaa, xanan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan sheegayaa dhalinyarada beesha Isaaq. Horta xanan baa laydiin goglayaa, waxaana idin goglayaa hagbadlayaal nacladi ku dhacday oo Ilaahay ka fog oo dhaqanka ka fog oo diinta ka fog oo waaqaca ka fog. Faysal Fataal wixii uu fidin jiray iyo wixii ay qayrkood fidinayeen ee ay cadaawadda ummadda Soomaaliyeed idinkaga dhigayeen oo aanan garanayn ummadda Soomaaliyeed, adinkuna aadan qeexi karin, iyaguna aanay qeexi karin ummadda Soomaaliyeed ee wax idin yeeshay, idinkuna aydan sheegi karin, iyaguna aysan sheegi karin, aniguna aanan sheegi karin, uunka xalaasha ah qof sheegi kartaana aysan jirin. Dowlad loo midaysnaa oo ra-iisul wasaaruhu uu ahaa Isaaq, oo yacni Ismaaciil Cali Abubakar, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Maxamed Xawaadle Madar, Cumar Carte Qaalib, Ina Laxwas, janaanadii ciidamada kala haystay, afar afar ciidan bay ahaayeen dalka Soomaaliya, shan bay lahaayeen, laakiin midkii guuladayaasha dambe lagu daray iska daa. Afartan caadiga ah ee imikaba jirta, laba ka mida Isaaqa haystay markii duulaanka la qaaday ee Hargeysa dagaaladu ay ka dhacayeen, oo ah wasiirka, muxuu ah, taliyaha maxaabiista dad xabsiga ka buuxdeen oo laydin xiray, wuxuu ahaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ninkii haystay ciidanka asluubta. Lagama been sheegi karo. Ciidanka booliiska waxaa haystay Jaamac Yari, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma garanayo marka dowladdan aad qabiilayseen qabiilka ay tahay, ma dowladda Hawiye ahayd, ma dowladda Daarood ahayd, ma dowladda Isaaq ka maqnaa uusan waxba ku lahayn? Waa ayo ciddan idinku soo duushay ee laydinka dhaadhicinaya, laydin leeyahay waa laydinku soo duulay, waa laydin baabi'iyey? Haddii ay wuxuu rajiim ahaayeen aan qolana lahayn oo Isaaq ka mid ahaa, ciddan lagu eedanaya laydin nacsiinayo, su-aal in layska weydiiyo waa wax meesha ku jira oo aad weydiisanato waarde ayaa nalaayay oo dhibaatadan yaanu ka tabanayna. Oo qodob waaqicay ka fog yihiin, waxayna rabaan inay dadka kala fogeeyaan. Wax aan macquul ahayna ay ku dhisnaan. Ka soo qaad dekadda Berbera, 59 maya mise waa 51? Waxaa la yidhi Imaarada iska leh, waa dhulkiinii ama waa dhulkeennii. 19 mise waa 21 iyo 28, waxay maaqaana, waxaa la yidhi Etoobiya iska leh. Yaa siiyey? Maxaa kuu soo haray? Maxaad wax ku leedahay? Dhulkaagii baa la iibsay, iyagaana iibsanaya, xaqalqalina u qaata. Dabeetana waa lagu xayeysiinaya, ama ha la dhisto ama yaanay dhisnaanin. Adigu maadaa leh? Horumar baad u aragtaa, maadaa iskale? Adigu iskama lihid, waa waxaagii oo aadan lahayn. Waxaan doonayaa marka munaafaqadda inaad ku qanacdaan dhalinyaro sax maaha, ee waa inaad foojignaataan, maanka aadamahana qaadataan. Maantana waxaa laydiin beerayaa tiin wada sumaysan. Dadkii Soomaaliyeed baa la doonayaa sidii layskugu diri lahaa bay ka shaqaynayaan iyagu. Soomaali kala fogaata, shacab Soomaaliyeed oo isnacda, dhalinyaro Soomaaliyeed oo iscolaysata, intaasay iyagu doonayaan. Isaaq iyo ummadda Soomaaliya inay colaysiyaan, colaad horon dhicin bay doonayaan inay imika dhaliyaan. Awal rajiim ay iyagu kamid yihiin oo Isaaq kamid yihi oo Hawiya kamid yihi oo dowladda kamid yihi ayaa weerarada la dhexda iyo SNM oo Etoobiya ka timid oo Etoobiyaan gadaal ka riixay oo Mingista Xayla Maryan oo Soomaaliya la dirirsanaa u gadaal ka riixay. Wixii laysku qabtay kama hadlayo. Wixii laysku qabtay waa Maxamed Siyaad Barre dictator oo meeshaan haystay in laga kiciyey marka hore ahayd. Laakiin sax maaha in Etoobiya oo anaga duulaan nagu ahayd oo dalkanba rabta inuu baabao in lasoo kaashado. Dictatorka waa lala diriraya, asaguna dictator buu ahaa in laga. Laakiin sax waxaan ahayn Cali Wardhigley oo kale aan kuusoo qaado. Jerman ku-xigeenka SNM buu ahaa. Wuxuu diiday in uu wiilasha Hawiye dabka geliyo.
Ugu yaraan wuxuuse ka soo horjeedo dib laga ogaaday in Etoobiya dagaal laga soo qaado, oo Etoobiya inta dagaal laga soo qaado, ciidamada Etoobiya gadaal ka soo kaabaan, dabeetana dalka Soomaaliya lagu qabsado. Waa Yuhuud adoo kusoo hogaamiyey marinka, muxuu ahaa meeshan yare la yidhahdo Gaza. Waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego. Cali Wardhiigley Romuu tegey, wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu dalkayga Etoobiya weerar uga soo qaadi maayo." Waa tii ay ku kala tageen. Siilaanyo ku xigay, isagu Jerman ku-xigeenka SNM buu ahaa. Waa laysku qabtay in gudaha laga qaado dagaal oo lagu qabsado Soomaaliya, lagu qabsado Itoobiyaanku la qabsado jabhadda, ilaan dowladda xoog badan baa ka jirtay Soomaaliya markaas. Waa in Itoobiyaanku ay kaalmayaan. Siyaasad cajiiba uu ciyaaray ama meeshii baa lagu diriray. Markii taa la ogaaday inuusan ogolayn, USC sameeyey. USC markuu sameeyey, muxuu sameeyey? Gudaha ayuu wuxuu ka abaabulay niman bayca mushtar ah oo qani ah oo Xaashi Weli ay kamid ahaayeen ganacsatadii iyo ciidankii saraakiishii Hawiye. Dabeetna maxay sameeyeen? Gudaha dagaal laga bilaabo. Waa tii Ceelbuur lagu qabsaday. Ma Ceelbuur meel ka horreyso la qabsaday baa jira Burco marka laga reebo? Burcoo maalin la qabsado, isla maalintiina laga bixiyey SNM-ta, taasaa ka horreysay. Ceelbuur ay qabsadeen, waa tii diyaaraddu ka degtay yarka Isaaq Sacad Muuse iyo ay wadeen ninka la dhihi jiray Gorod oo nin Sacad ah. Waa tii ka degtay. Abshir Socdaal Abtidoon, ninka la yidhahdo hadii ku doon yaale, haddaa leedinkeeda ninka la yidhaahdo, weliba labadoodu way tageen meeshan qabtay, Jeneraal Caroona la yidhahdaa, muxuu ahaa ninka kale tira Maqadeeye. Waa tii meeshaas la qabsaday, waxaana laga qabtay gudaha, oo ciidankii gudaha ku jiray oo gadooday bay ahaayeen. Lagama bixin inaba Allah ka dhiga, maalina lagama nuuxsan, sida Burco maalintaas looga baxay oo kale inta lasoo galay ama looga adkaaday SNM-ta. Oo dabeetana waa in tii Muqdisho la wajahay. Haddana waa tii Muqdisho ma Etoobiya ciidan uga yimaadeen? Ceelbuursa ma Etoobiya ciidan uga yimaadeen? Ugama imanin, ceebina kama dhicin. Dictatorkii saasuu ku tegey, loogana adkaaday. Waxaan markaa doonayaa in Etoobiya weerar lala soo qaado. Horta waxay simple in dalkaaga cadowgiisii koowaad uu inta ku soo kaabo weerar kusoo qaado. Mise 77-kii dagaalkii abaad xaqirsan tahay oo aad leedahay dagaal xaaraan uu ahaa? Ma kii 64-kii baad leedahay xaaraan buu ahaa? Markaad adigu kasoo horjeedood leedahay 64-kii dagaalkii ahaa wuxuu ahaa dagaal xaaraan ah, markaad leedahay 77-kii xaaraan buu ahaa, markaasaad oran kartaa SNM in ay markaasaad oran kartaa SNM iyo Etoobiya inay soo kaalmaystaan ay Soomaaliya kusoo duulaamaan sax bay ahayd, markaasaad oran kartaa. Laakiin adigoo le 64-kii inaan Itoobiyaan iska dhicino sax bay ahayd, 77-kina inaan dalkeen nin naga maqnaan raadsanaan dagaalana sax bay ahayd, adigoo intaaba leh oo qiraya oo weliba ku faanayo le anagu dadkii ugu badnaa waynu ahayn, kuwii ugu badnaa dee weerare adoo leh, haddana inaad tiraahdo Etoobiya inaan soo kaalmaysano oo ay Soomaaliya nala soo weerartaa sax ahayd, isma gelayaan. Waa caqli waaliya, waa maan iyo maskax aan saafi ahayn oo virus iyo balaayo ku ururtoon caqli hadlayn. Waxaan caqli hadlayn qof waalan oo hadlaya. Haddaba wixii dhacayaa dhece, laakiin waxaan la isku eedayn karin cid lagu eedeeyo fataaliintan Hargeysa joogta ee laanlaanka idiin sheegaysa dhalinyaro ma qeexi karaan cidda ay idinle colaadda idinkaga dhigaa idin leeyihiin. Koonfur baa nagu soo duushay. Ma koonfuraan idinku duushay? Maya. Koonfur waxa la yidhahdo oo waqooyi ku duushay ma jirin. Ma waqooyiga barkiibaa waqooyiga ku duulay? Wax saxa maaha. Ma Hawiyaa soo duulay haddaba? Maya. Ma Daaroodaa soo duulaamayo Daarooda Isaaq laayay? Maya. Ma Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn oo isla socdaa Isaaq weeraray? Maya. Isaaq miyuu ka maraa? Dowladda miyuu ka maraa? Ciidamada miyuu ka maraa? Sax ma. Marka meel ay saari karaan ma jirta. Waa doqon doqon heshay baad noqonaysaan. Mugdi mugdi ku dul degay unbaad noqonaysaan. Markaa mugdi iyo mugdina hadday isku dul degaan, wada mugdigaasay soo baxaan. Marka yaan mugdi laydinka dhigin. Waxaa laydiin qoolayaa oo wallaahiya oo meel laydiin dhigayaa tiin ummadda Soomaaliya laydinkula diro. Wiilka habeen dhaweyd la dilay ee Majeerteen ee lagu dilay meesha la yidhahdo Boorame, Waa cunfi in la idiin abuuro, waa in Soomaalidu ay waa in ay Majarteen laayaan Isaaq, ay arkaan mid kaloo Hawiyaha la dili doonaa, in Hawiye ay laayaan wiilasha Isaaq ee Xamar jooga. Dabeetana meeshaa la yirahdo soo maaragtaan, soo maaragtaan, ayagu dhiiggiina ka naximayaan, dhiiggiina kama naxayaan, way ku muxuaha doolaala tegayaan, waxay ku tegayaan iyagu dhiiggiina ayay ku suuq tegayaan oo intaasay doonayaan, dhiiggiina ayay ka baayac mushtarayaanoo isnacaybkiina wax ka helaan nimankani. Isnacidiina inta aad Soomaali isnacabtihiin ood kala fog tihiin, inaad kala fogaatiin bay doonayaan. Waayo tii hore aysan waaqac u hayn, tii hore ee ay idinku idiin sheegayeen baanay waaqac u haynin, oo waatan hadda kasoo hadalnay oo aadan yidhi ma Isaaq iyo Hawiyaa diriray, ma Daarood iyo Isaaq baa diriray, yaa diriray, yaa lagu eedaynaya. Marka tan waxay doonayaan in dhiiggiina markaad wiil iyo laba iyo saddex dishaan, in afar iyo 6 iyo 10 la dilo, dabeetana colaad meeshaas ka dhalato, reer hebel iyo reer hebel nacaybkooda halkaasaa bayc, halkaasaa naf laga raadinaya, halkaasaa faa'iide ay ka raadinayaan, halkaasay aqoonsi ka raadinayaan. Malaha kiniisado la dhiso iyo dhiigga walaal midna aqoonsi laguma helo. Sharafkoo laga tago iyo dumarkoo la iibsado gobolnimona lagu gaari maayo, aqoonsina lagu heli mayo. Berbera oo Imaaraad la siiyo iyo Guinea Conakry iyo mid aan iyadooba la aqoonsanayn oo qudheedu meel ku horan waa Taiwan, wallahi baana aqoonsi laga helay. Mid baan marka idiin sheegaya, masiirka ummadda Soomaaliyeed baad mudnaan ku leedihiin inaad hogaamisiina dhalinyaro ay tahay, in aad ka hadashaan oo aad dhihi kartaan anigu Soomaali baan ahay baa dimuqraadiyad ah. Dimuqraadiyadda iyo xorriyaddana waxaa horeeya xorriyadda. Dal markuu xor noqdo ayuu heli karaa dimuqraadiyad. Dal aan xorba ahayn oo aan la aqoonsanayn dimuqraadiyad ma geli karayaa? Cod dhiibashadiisu maxay ka dhigan tahay? Waxba kama dhigna. Hal qabiiloo isdoorta, dee qabailka is dooran karaa, wax weyn maanta. Waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo oo hadalkayga kusoo koobo daqiiqadaho igu yar aawadood. Waxa ay rabaani waa in ay dhaliyaan cunfi, si cunfigaas cara uga dhalato, dabeetana aynu u gumaadno wiilasha Isaaq, dabeetana ay yidhahdaan waa kuwa idin dilaya ee iska dhiciya. Inay colaad weyneeyaan bay doonayaan. Maankiina fura, maskaxdiina fura, caqligiina fura, Isaaqnimada ka weynaada, caqli ka sarreeya yeesha, ka baxa faa'iidada iyo khasaaraha. Haddii Ilaahay kuu rooyahay faqriga faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa ka baxa. Ma laga faa'iidaa faqri? Faqri ma laga faa'iidaa? Qabyaaladda faqrigaa dhala, qabyaaladda faqrigaa dhala, faqrigaa keenay waxaan qabyaaladda idinku haya. Ee waxaad yeeshaan dal qaniyaad leedihiin oo istaaga inaad haddii la kula nimcadiisa heshaan. Goormayd helaysaan? Markaad nimcadan idiin soo baxdo, qabiil waa la ilaawaya, ilaan dan lagama lahe, dan lagama laha xaquuqdaada inaad hesho. Aynu helo leader waaqica oon sida Farmaajo fadhiid ahayn, oo aan afka noolo ahayn, oo aan sida Muuse Biixi luuq wax ku hel, xag sida weyn waxba kuma heli kartid, luuqluuq wax ku hel. Intan inaha kuu gunaysna dadkana isku dir, dhiigooda daadi. Faysal Cali Waraabo meelaha wax ka raadinaya waxa ma Faysal Cali Waraabaa qof ibni aadana inta soo hor istaaga wax u sheegi karaa? Doqon liita nacnacle. Goormay noqotay in siyaasadiina iyo caqligiina iyo dadnimadiina iyo isirkiinu ay noqdaan dad nacnacda ku faana ama dhegeysta nacnac? Ma hadalka Faysal Cali Waraaba nacnac ahayn? Nacnaclaha koowaad maala yacni gogorodda muxuu yidhi ina mire gogorodda. Waxaan rabaa haddaba inaan hadalkayga kusoo kooban kusoo xiro. Walaalayaal, maandhooyow, marka aad dhihi karto anigu Soomaalinimaan doonayaa iyo dooni maaye Somaliland baan doonayaa, aad xorta Yaan lagu gumaynin, yaan lagugu qasbin. Waxa faqriga qabiilkaa faqriga dhalaya inaad faqriga inaad ka gudubtaan haddaad doonaysaan, qabyaalada xun yaan laydinku yeelanin. Waa cudur, waa xarig lagu qabsado dadka maanka looga qabsado. Sida aawadeed xarigiisa qoorta kala baxa. Aad baan idiin salaamayaa, yaana laydin diida. Waa inaad reer Burco khaasatan iyo reer Hargeysa waa in ay cambaareeyaan wiilkii la dilay. Waa in aad isu soo baxdaan ee aad ka hadashaan wiilkii la dilay ee gefka loo geystay, ee damiirnimada xumada lagu dilay, ee nacasnimada lagu dilay, ee doqonnimada ahayd, ee gunnimada ahayd sida loo dilay. Gun baa dhaqan gumeed baa lagu dilay wiilka, dhaqan gumeed. Gun baa sidaa yeeli kara, dad gobow sidaa ma yeeli karaan. Warsangelina waxaan leeyahay, warar waxaa naclada ku dhacday dee iska dila nooc kastood aragtaan oo noocaas ah iyo Dhulbaantaba. Waxaan rabaa inaad yidhaahdo aad baan u cambaaraynayaa arrinkaa dhaqan gumeedka noocaasa, dhaqan wasaqeedka, dhaqan saqajaanka, dhaqan gaaleedka, dhaqan gunta gunta. Waa dhaqanka ugu gumaysan inta dad ay gun noqdaan. Waa dhaqanadii lagu yaqiinay baa wiilka lagu dilay. Marka gun yaa ah? Gun waxaa wax meesha maamulaya de inan gumeed ibnu inan gumeed iyo mid uu adeego kasii gunsan. Marka aad baan u cambaaraynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyaro, ka jawaab arrintaas. Asalaamu calaykum.